Sare u kac weyn ayaa ku yimid qiimaha lagu kala iibsado khudaarta suuqyada magaalada Jowhar ee caasimada dowladda Hirshabelle. Isbeddelka ku yimid qiimaha khudaarta ayaa waxa ay sabab uga dhigeen ganacsatada khudaarta biyo yarida soo food saartay webiga Shabeelle ee dhexmara magaalada Jowhar iyo deegaanada kale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaar ka mid a dadka ka ganacsada ayaa ka waramaya farqiga u dhexeeya qiimihii hore iyo qiimaha haatan lagu kala iibsado khudaarta.
Waxaan gadnaba ku hayna meeshaan khudaar male. Xabad bagar waxaa la gadooya 10,000, xabad koos 15,000, kabsar caleen waxaa la gadooya 50,000, xabad moos waxaa la gadooya 3,000. Waxaa keenay webi biyo la'aanta. Kan waxaan gada jirnay hatii 20,000, hadda waxaan gadooynay 5,000. Kan waxaan gadooynay 4,000, kan waxaan gadooynay 5,000, kan waxaan gadooynay magaciisu isiga 2,000. Khudaarna ma taala meesha. Wax cagaar waa la waayi, gaduudkaanaa socda.
Gobolka Shabeellada, degmada Jowhar, haddii run ahaantii Liibaano aan warbixinkaasi khudaartan oo noocyadeeda kala duwan oo hadda aan gacanta ku hayo, magaalada Jowhar horta laga tabcay. Laga tabco muxumee, biyo la'aan ba'sanna waa iska jirtaa, hubigii biyo kuma jiraan. Haddii Ilaahay roobkiina waa iska yaraa. Khudaartan hadda aa arkaysid, xoog ayaa lagu soo saarowaa. Ilaaha maad iskale, Ilaaha maad iskale. Culeyskana haasta waxaa waaye beeriyo beriga matoor lagu bambeyno oo shidaal fara badan kaa galaayo, khudaartii oo maciimashadeedii hoos oo sare u kacay, ma fahanti? Kiiladii hadda waxay maraysaa 20,000. Qarashkii beerta naga galay iyo qarashka ka imaanaya weliba maciishadiina koray u kacday oo khudaarta qarashkiina maaragt oo beerta naga galina haddii ilaa hadda ma isbixinayso. Waa garataa mulena. Marka intay meel iska fadhiisan laheen oon gacmaha iskor saaran laheen, inan dadaalno, Ilaahay intuu khayr naaga keenayo, ma fahanti?
Qudaarta ada xilliga hadda la joogo qudaarta waa qaal. Ise anaka kanaalaha eberay naga yihiin. Hadda matoor baan kasyar oo webiga daruuq ku jirto aan ku isticmaalnay, oo sidii cayaan ay qudaarta ay ku kacsan tahay, wax oo dhulka imika soo kacayso adiga buufisaan u buufinayna unaka waana daalni. Hadda waxaan dhulka ka soo baxay dhanaa oo garas camal noqdayaa kakan. Khudaartii waa ooman tahay, biyo malaha yaahay, biyo loo qaraar oo dhana ayaa socdo. Hadda calaa geed ansalaato anaa la iibsanaya 6,000, anaka waxaan gadanayaa 7 ama 8 bas lacagiisa ayaan ku noqoynay. Waxna jiij aan ku haysana male, suuqaa fadhisiin la iska rabnaay. Isla saacaas anaga haddaan wax qabas oo noola qabto waa iska jecelnaay, oo keliyaha noola qodqodo waa iska jecelnaay haddaan helayno. Unka wuxuu ku noolna waanaayo haddaan calaaloor 450 aan gadanaay anakana oo ansalaatada 54 waaye. Anakana waa iska sii iibsanaynay. Iibis isal waxaan gadanay 200, 150 markaa raqiis eh. Hadda qaal waa adi.
Cabdiraxmaan Cali Diiriye, Cabdiraxmaan Mideeye, Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.